Kumanaan qof oo ka kala yimid gobolada Maraykanka oo la jilbaysan marxabada rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa isugu soo aruuray madal ku taala caasimadda gobolka Minnesota ee Saint Paul. Waa dhacdo sanadla ah oo si weyn loo higsado, ahna fursad muslimiinta isku arkaan. Waxaa yimaada qoysas, caruur, dad waaweyn, arday, culummo, iyada oo jadwalka munaasabadda loo dejiyey qaabka ugu wanaagsan oo kasoo qaybgalayaasha ay ugu faa'idi karaan wakhtiga ugu kooban. Sheekh Cali Macalin Saciid oo ka mid ah maamulka sare ee Nuurul Iimaan, kana mid ah qabanqaabiyaasha munaasabadda, oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa sheegay in munaasabadani ay tahay fursad qurba joogta ay ku xusi karaan mawliidka, taasi oo soo nooleynaysa quluubtooda iyo dareenkooda diimeed.
Waxaa la isugu yimid kulan weyn oo ballaaran oo nebiga dhalashadiisa lagu weynaynayo. Kulankan wuxuu soo socday wakhti dheer, waa kulankii 19aad. Sannad walba waxaa la isugu yimaadaa magaalada Minneapolis, sannadna waxaa la isugu yimaadaa Columbus, Ohio. Halkaas waxaa iskaga yimaada dad badan oo 50ka state ee waddanku ka kooban yahay ka yimaada. Dadkaasi waa dad lagu qiyaasi karo kumanaan. Maantana waxaa ka soo qayb galay kumanaan jecel xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa yimaada oo ka soo qayb galay dhallinyaro, waalidiin, carruur, madax, culamo awdiin. Dhammaantoodna waxay isugu yimaadeen jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Sheekh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale, maamulaha Daarul Axbaab ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio, ayaa ka hadlay muhiimadda munaasabadda mawliidka.
Waxay u leedahay muhiimad weyn, maxaa yeelay waxay xasuus u tahay xabiibkanagii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay adduunkan ku nooleeyey, annagana nasiib nooga dhigay inaan noqonno ummaddiisii, haddana khaas ahaan aan noqonno ummaddii ajiibtay oo nebiga rumaysay oo risaaladiisii qaadatay. Muhiimad kaluu noo sii leeyahay haddana oo mujtamaca ku nool Maraykanka khaasatan amase dunida inta uu gaarayo muuqaaladu ay gaaraan oo kale, waxay aad iyo aad qalbigood ugu farxayaa in ay haystaan diintoodii, qiyamkoodii, akhlaaqdoodii, raacitaankii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay khaasatan baahi gaara ay u sii qabaan dadka ku nool Maraykanka oo kale ama Yurub oo kale ku nool in ay ka qayb galaan xafladdan oo kale oo nebiga loo dhigahayo. Qalbigooda ku noolaanahaya, carruurtoodii ku barbaarinayaan jacaylka nebiga.
Sheekh Mustafa Cabdulaahi Bulxan, imaamka masjidka Alraxma ee gobolka Ohio, ayaa bulshada Soomaaliyeed u diray baaq nabadeed.
Maanta kulanka noocan oo kale ah oo kumanaanka ruux ee meelo kala duwan iyo waddamo kala duwan iyo qaarado kala duwan isaga yimid, ayagoo tacdiiminahayo, iyagoo weynaynahayo xabiibkooda Moxameda salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Ilahay waxaan ka baryahayaa inuu qalbiganagana meel la arko muslimiinta ay joogaan inuu Ilahay sidaas u mideeyo, cizigooda iyo sharafkoodana Ilaahay uu siiyo. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryahayaa subxaanahu wa tacala oon kaloon leeyahay dadka muslimiinta ah, waa dhici kartaa dad fikrad qaldan inay ku dhex jiraan. Maalan hadda dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo kale waxaa weeye sabab u ah waxyaabo badan oo Soomaaliya ka dhex dhici jiray way jiraan, laakiin laga soo gudbay, sida macnaha dagaaladii iyo hogaamiye kooxeedii waxaasoo. Laakiin waxa keliyahu musiibada ah ee umaado macnaha qodaxda ku taagan ay tahay waa fikirkan khaarijiga ah ama khawaarijta waxaan u naqaano ah oo ummaddii islaamka ahayd dhibaato badan gaarsiisay. Sidaa darteed, maadaama dowladdu hadda ay arrintaasi ololaheeda iyo dagaalkeeda ay ku jirto, dadka muslimiinta waxaa la rabaa fikirka asaga inaan iska wada kaashanno si guud ahaaneed sidii fikirka asaga loo baabi'in lahaa, hadduu yahay mid kutub ku qoran uu yahay, kutub lagu soo qoray uu yahay fikirkaas asaga, iyo hadduu yahay dadkii fidin lahaa naftigoodaba sidii looga hortagi lahaa iyo sidii loo wacyigelin lahaa naftigoodaba dhallinyarada fikirkooda la bedelay ee fikirkooda macnaha la qalday.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jawiga xuska laga dheehan karay farxad, iyada oo si joogto ah loo qaadayay xadrada iyo dikriga.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.